Somaliland oo nolola salka loogu degayo nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba salaan akhyaartana daawanaysay meelaad joogtaanba. Waana mar kale iyo barnaamijkeenii Garwaaqso ee toddobaadlaha ahaa oonu alaaba kaga hadalno horumarinta arrimaha bulshada. Hargeysi sidee ayay caasimad ugu eegan kartaa amaba ay ula tartami kartaa caasimadaha adduunka? Waa qodobka aanu toddobaadkan ku eegayno barnaamijkeena Garwaaqso. Halkani waa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Sidaad daawanaysaan, waxaan barnaamijkan ku eegaynaa siday caasimaddu ugu eegan kari lahayd magaalo muraayad u ah waddanka oo dhan. Hargeysa waa magaalo taariikh ahaan markaad eegto aada u facweyn, mujtamaca ku noolna lagu qiyaaso in ka badan 1 milyan oo qof, waxaanay ka kooban tahay shan degmo iyo saddex degmo suge iyo goobo badan oo IDP ah. IDP-yadu waa meelaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ahi. Daawadayaal, waxyaabaha la tilmaami karo in ay hoos u dhigaan caasimadnimada magaalada waxaa ka mid ah kala nidaamin la'aanta dadka, gaadiidka iyo xoolaha isdhex socda. Dadka qaar ayaa sheega inaanay isqabanaynin muuqaalka suuqyadeeda iyo xaafadaheeda oo aan si fiican u nidaamsanayn. Tusaale ahaan, suuqyada waxaa ka buuxa xoolo isugu jira adhi, lo iyo dameero. Waxa kale oo sii dheer ay aada u tiro badan. Xaafadaha waxaa laga hor buuxiyey guri walba dhagaxaan lagu cidhiidhiyey waddooyinkii la mari lahaa. Haddaba waxaanu arrintaasi u bandhignay qaar ka mida dadka ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee wakhtigan jooga. In badan ayay isku dayeen dowladihii hoose ee kala dambeeyey ee soo mara caasimadda in ay wax ka qabtaan kala nidaaminta magaalada, balse ilaa hadda waxaa muuqata in aan wax sidaasi ah oo jirta aanay jirin. Ugu horeyn waxaanu la kulannay oo aanu wax ka weydiinay Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ka mid ah injineerada Somaliland. Waxaanu weydiinay sidee ayay kuula muuqataa in wax looga qaban karo kala nidaaminta caasimadda, waana kan isaga oo cabiraya aragtidiisa ku aadan.
Waxay kula tartami kartaa caasimaddu, waxay yeelataa astaamo u gaara. Astaamaha u gaarana waxaa had iyo goor haga councilka lasoo doorto, iyagoo kaashanaya dowladda dhexe, kaashanayana dadka aqoonta u leh ama ahliga u ah aqoonta maxayda engineeringa iyo managementka. Caasimadu waxay horumar ku gaadhaa markay management wanaagsan hesho, la kaashatana injineeradeeda siday wax uga bedeli lahaayeen. Hargeysi maanta waa caasimadda Somaliland, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Way dhaantaa marar hore oo ay jiri jirtay. Waxaa la odhan jiray waa tuulo weynaatay Hargeysi. Maanta caasimad saansaantii caasimadeed way leedahay, weliba khaas ahaan 5ta sanadood ugu dambeeyey ee dowladdan Kulmiya waddanka joogtay. Waxaan filaya in dhabbihii la saaray cagta lagu horumarin lahaa lagana dhigi lahaa inay caasimad Hargeysa isu dhigto. Caasimad waxay ku noqon kartaa iyadoo zoning by law wax la yidhaahdo ay raacdo. Waa ina aqoontii urbanka ahayd ama town plankii waa in dib loogu noqdaa, waa in la habeeyaa, waa in la kala saaraa zoneskii ama eriyooyinkii ama xadad waa inay yeelataa Hargeysi. Xadadkaasoo kala noqon doona centerka magaalada oo town center noqon doona. Oon run ahaantii ku taliyey anigu Cabdiqaadir ahaan markii uu joogay Jiciir uu maayarka ka ahaa injineerkaasu in Hargeysa la xidho centerkeeda, Oo ay noqoto town center aan xisaabsanayn waaxyaha afarta waaxyoodoo kale. Oo aan example ahaan haddaan soo qaado, berigaa waxaan ku taliyay, waa ilaa 8 sannadood ka hor, anigoo program u sameynayay dowladda hoose, dooxa laga soo bilaabo Hadhwanaag, xaggan kale barigana la tago dowladda hoose, xaggana jeelka, xaggana dhakhtarka. Intaas waa inu noqdaa Hargeysa town center. Waa inuu ka caaganaadaa baabuurta waaweyn, waa inuu ka caaganaadaa xoolaha, waa inuu ka caaganaadaa in baabuur la dhigan karo. Zoneska waxaa kaloo loo qaybin karaa industrial zones, residential zones, oo af Soomaali ahaan haddaan u bedelo meeshii dadku degayeen, meeshii warshadaha loogu talagalay. Hargeysa hadda waxaad arkaysaa rayiislihii iyo makhaayadii wax lagu cunayay oo meel wada yaalla. Adduunka waa ka mamnuuc caasimadaha. Markaan waxaan ku talin lahaa, Hargeysa cagta way saartay, Ilaahay mahadi weeyaan iyo dowladdan uu hogaaminayo halyeygana jecelnahay madaxweynaheena Axmed Maxamed Siilaanyo, inaynu horumarkii ku darno cilmi, hadda cilmigii raacino oo dadka iyaga aqoonta u leh. Waanu ku badanay magaalada hadda, meelahaasaa la iska fadhiyaa, naloo yimaado, aanu ka noqono consultants, la talino kolba halkii wax loo wadi karo. Saasay Hargeysa caasimad ku noqon kartaa. Waxaanan ku rajo weynahay 10-ka sannadood soo socda inay Hargeysa hesho marshibiyadikii ama footpathkii sida loo bilaabay hadda centerka magaalada, oo gabadha Soomaaliyeed ilmaheeda busjeerka intay kasoo qaadato gurigeeda, laami soo marto, baskii la soo raacdo, kaga degto, shoppingkii tagto. Kaasaa horumaraynu ku gaari karnaa.
Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay wacyigelin joogto ah oo ka timaada dowladda hoose ee Hargeysa.
Hargeysa dee alxamdulilah waa caasimad hadda, 1 milyan iyo dheeraad qof baa ku nool. Kolley lagama waayayo qaladaad fara badan, laakiin waxaa loo baahan yahay wacyigelin joogta ah. Hadday Hargeysa hesho wacyigelin joogta ah, oo weliba aan kula talinayo maayarka caasimadda Soltelco inuu sameeyo qeyb public relationka oo ah in lasoo saaro leaflet, information leaflet, waraaqa yar oo dadka wacyigelinayo, oo door to door, albaab to albaab inta loo geeyo la yidhahdo: "War dhagaxan aad halka hore dhigatay qabriga ah ka gur oo nadaafadii ka shaqee. Biyahan aad ku daadinaysid loogu talagalo meel baa loogu talagalay lagu daadiyo, laamiga khashinka laga guro, wasakda laga ilaaliyo, biyahan saabuunta le laga ilaaliyo, biyahan le maxayday subaga iyo greaseka le laga ilaaliyo." Waxaynu u baahanay wacyigelin oo weliba ka imanaysa xagga dowladda hoose, oo aan kula talinayo maayarku inuu taana ku dhiirado, uu qeyb sameeyo department wacyigelinta u qaabilsan oo dadkii la wacyigeliyo. De waa 2 milyan, 1 milyan iyo waxoogaa dad ee maanta Hargeysa ku nool waxay u baahan yihiin wacyigelin joogto ah oo aan ahayn hal mar sanadkii, bishii hal mar ahayn, wiigii ahayn, joogto ah oo laga sii daayo TV-yada, laga sii daayo joornaalada, barnaamijyo joogta ay noqdaan, isla markaana dowladda hoose yeelato waraaq yar oo leaflet ah. Hadday doonto bilaashba ha ka dhigto, hadday doonto wax yar ha ka qaadato, 1000 shilin hadday ka qaadato, oo albaab kasta la geeyo oo u sharaxaya sidii wax u nadiifin lahayn.
Daawadayaal, injineerku waxa uu sawir ka bixiyey wakhtigii hore magaalada Hargeysa sidii ay ahayd dhanka nadaafadda iyo bilicda.
Waxaan ku dhashay Hargeysa, nin reer Hargeysaan ahay. Waxaan ku dhashay Indian Lineka, meelahan hadda guryaha waaweyn laga dhisay. Waxaan xasuustaa Hargeysa oo ay khashinka baabuur naga qaado, subaxdii soo maro baabuur Isuzuyo afartan dhinac ka furmi jiray oo booyada, aananu khashin meel ku tuurin, xashiishka, xabadda sigaarka la tuurayo lagu rido halkaa. Waxaan xasuustaa bond ayaa jiri jiray oo qolada forestrygu lahaayeen, oo xoolaha waa la ururin jiray, magaalada waa laga ururin jiray. Bondku wuxuu ka yaalay halkan imanka Goodirka areadiisa maxkamadda. Waa la geyn jiray, ganaax fine baa lagu sameyn jiray, calaamadna waa lagu soo sameyn jiray. Haddii mar labaad la qabto oo lagu qabto xoolihii suuqa, waa waras, waa lala wareegi jiray oo dowladda la wareegi jiray. Waxaan xasuustaa dadka xoolaha leh oo subaxdii intay dad soo maraan ururiyaan oo buuraha geeyaan baan xasuustaa. Tii inaynu dib u soo celino horta, oo nadaafadii xooluha ka mid, xoolihii laga kaxeeyo magaalada, magaalada baabuurta laga manage gareeyo, magaalada lagu soo rogo de baarkinadii, in baarkinada sameeyo, ama on street ha noqdaan ama off street ha noqdaan, in la sameeyo regulations Jidadkii loo sameeyo, in jidadkii qaar one ways laga dhigo, in la sameeyo traffic calming wax la yidhaahdo. Nacam, waxyaabo badan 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 baa inugu soo socda oo aynu u baahanay inaynu kala horhoreysiino.
Injineer Cabdiqaadir waxa uu ka soo shaqeeyey dalal badan oo qaaradda Yurub ku yaala, sida Switzerland, Faransiiska iyo Ingiriiska.
Anigu waxaan kasoo shaqeeyey meelo badan baan kasoo shaqeeyey. Switzerland baan kasoo shaqeeyey as engineer ahaan, France baan kasoo shaqeeyey, markii dambe London baan ku dambeeyey. London waxaan ka shaqeyn jiray councilkan Hillingdon ee Uxbridge xarunta u tahay civic centerka, halkaasoon ahaa control parking scheme officer, oo micnaheedu ahaa inaanu habayno baabuurtu siday u maraysa ama loo parking karaynayo jidadka xaafadda aan deganaa, oo xaafad weyn ahayd, xaafadan xukuntan ahayd Heathrow Airport, xaafadaha ugu qaalisan London ahayd. Marka inaynu wixii cilmigii aan soo baranay ama aan soo aragnay diyaar baanu nahay inaanu waddanka ugu hiilino uguna shaqeyno. Waa haddii naloo baahan yahay oo naloo yimaado, naloo baahdo, anagu diyaar baa nahay, freelyna waan ugu shaqeynana waddanka.
Waxa kale oo aanu wax ka weydiinay ama aanu u soo bandhignay su-aasha ah: sidee ayay kuula muuqataa in Hargeysi ay caasimadaha adduunka ugu eegaan karto amaba ay ula tartami karto? Nuure Axmed Wariis oo ka mid ah hablaha qurbajoogga reer Somaliland oo in muddo ahna ka maqnaa dalka.
Dee Hargeysi waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, waa meeshaynu ku faanayno, waa meel aynu ku hiranayno, waa meeshii dee maxaa la yidhaha Somaliland qarannimadeedii iyo dowladdeedii fadhido. Haddii aada su-aashaa Nimcay weydiisay, aad baad ugu mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay. Hargeysa waan ku dhashay, waan kusoo barbaaray. Maanta in wax layga weydiiyo siday ula tartamaysaa caasimadaha adduunkana, way aad bay qurux badan tahay, aad bay waan ugu faraxsanayna, waad mahadsantayna. Waxaan siday kula tartami kartaa waxa weeye, anigu waxaan isbarbar dhigayaa Washington iyo Hargeysa. Marka wixii aan ku arkayay 20kii sano Washington iyo maanta Hargeysa siday tahay, dee waa labadaasaan isbarbar dhigayaa. Marka aniga waxay la fiican afar wax in Hargeysa laga eego siday tartanka ama wadamada kale ama magaalooyin kale uga qayb qaadato. Waa kow, magaaladu waa inay map lahaataa. Hargeysa way ballaadhatay. Marka qofku markuu tourist yahay ee uu dalxiis ku yimaado, uu airport ka yimaado, waa inuu helaa mapkii Hargeysa ood sidaa u eegtaa oo meeshaad u socoto aada garan kartaa. Haddaad tegayso downtownkii magaalo, aad tegayso suuqii hoose, haddaad tegayso dhakhtarka, haddaad tegayso airportka intuu kuu jiro, haddaad masaajid u baahato xitaa inaad kusoo tukato, waa inaad haysataa mapkii. Marka golaha deegaanka ee Hargeysa ama maayarka magaalada, maadaamay caasimadii tahay, waxaa loo baahan yahay horta map in la sameeyo, waa kow. Talabaadee kalean aada u jecelahay in laga hadlo waxa weeye beerta magaalada. Quruxdeeda ama bilicdeeda waxaad jeclaataa markaad hesho meel green ah oo biyo ka shubmayaan oo jardiinooyin leh oo aada isku sawiri karto, ood sawiro ku geli karto, qof kula sheekaysan karto, caruurtaada marka ciidda oo kale intaad usoo labisto sawiro kaga qaadan karto ayaad loo baahan yahay oo galabtii la tegi karo. Markaa dee shaqadaasi waa shaqadii ay Hargeysa kula tartami lahayd caasimadaha adduunka. Caasimadaha adduunka meel galabtii la tago oo la fadhiisto oo qurux badan oo green ah ood sawir ku geli karto ayaad ka helaysaa. Hargeysa male, oo waxyaabaha ugu loo baahan yahay in la sameeyo. Waxaanan kale ku darsan lahaa, waanay ku yidhi afar wax baan ka hadlayaa. Ta saddexaad waxay noqonaysaa in la helo 10ka sano ee soo socota Hargeysa siday caasimada adduunka ula tartamaysaa. Marka injineero plankaa sameeya oo aynu dee magaalada eega oo wixii ka dhiman lagu soo kordhiyo ayaan aanu jeclaan lahaa, oo golaha deegaankuna ay dejiyaan planka 10ka sano ee soo socota caasimadda Somaliland say noqonaysaa. This is the most important thing loo baahan yahay wey.
Nuure Axmed Wariis waxay aada u dhiirigelisay in dib loo soo celiyo iskaa wax u qabsadii shacabka reer Hargeysa ay ku dhiseen goobo badan oo ummaddu wada leedahay.
Golaha deegaanka in lala shaqeeyo Aada bay u qurux badan tahay, Nimcoy. In gacan la siiyana way u baahan yihiin. Waxaa ila fiican aniga iskaa waxu qabsadii wadankan lagu dhisay in la soo celiyo. Iskaa waxu qabso, anagu ma anu Hargeysaan ku koray. Markii aanu yaryarayn, waxyaabihii hooyada iyo aabahay ay ka shaqeyn jireen iskaa waxu qabsay ahaayeen. Iminka guriga rugtii kutubta Hargeysa oo dadkii dhisay bay hooyada iyo aabahay ka mid ahaayeen. Tiyaatarkii Hargeysa dadkii dhisay bay ka mid ahaayeen. Galabtii ayay 2-3 saacadood timekooda intay ka gooyaan ayay soo muxuu ahaa ayay gelin jireen. Marka inaa iskaa waxu qabsaday dib loo soo celiyo oo dee wadankii la nadiifiyo oo nadaafadii magaaladu ay soo noqoto oo bilicdii magaaladu ay soo noqoto. Anigu iskaa waxu qabso 1 hour, 2 hours maalintii, saacad ama 2 saacadood aada gelisaa, dee waa wax aada u qurux badan. Waxaad ku dhex arkaysaa magaalada adhigii oo dhex socda, waxaad arkaysaa loodii oo dhex socota, in waxaad arkaysaa aydii oo dhex socota. Waxyaabaha laga yaabo weeye. Markaa in xoolaha la hagaajiyo oo dhinac loo saaro oo dee dad ka shaqeeya golaha deegaanka unba, waxaan umalaynaya caasimadda inay arrintaasi u taalo oo iyagu dadka ka shaqeeyaan ayaa aniga ila haboon.
Ugu dambeyn, Nuuri waxa ay tilmaamtay in loo baahan yahay kala nidaamin laga sameeyo caasimadda, lana xoojiyo wacyigelinta bulshada, iyada oo la adeegsanayo qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalka.
Wacdigelinna laga sameeyo, TV-ga laga hadlo, idaacadaha laga hadlo, joornaalada lagu soo qoro. 10 jariiradood baa maalinta subax walba Hargeysa kasoo baxa. Wacdigelin way sameyn karaan haddii ay isticmaalayaan miidiyaha ama ay isticmaalayaan dee saxaafadda in waxyaabaha wax laga qabto. Marka in lasoo xoolaha laga way yaro qurux badnaan lahayd.
Waxa kale oo barnaamijkan inala wadaagaya aqoon-yahan da'yar oo wax ku bartay jaamacadaha dalka, degana magaalada Hargeysa, Injineer Cabdiraxmaan Cali Cilmi. Waxaanu weydiinay sidee ayay kuula muuqataa in wax looga qaban karo kala nidaaminta caasimadda?
Siyaabo fara badan ayaa loo dhigi karaa. Waxaa ka mid ah town plan waxa loo yaqaano ama qaabeynta. Engineerska badanaa ayaa ku takhasusa qaabeynta, ma garanaysaa, magaalada. Marka magaaladu ama magaalo sii jirta ha noqoto ama magaalo imika la bilaabaya ha noqotee, mar kasta waa inay la jaan qaado oo injineeradu design u dejiyaan. Taasaana lagu horumarin karaa. Sidoo kale waxaa lagu horumarin karaa waxa la yidhahdo zones oo ah residential zone, oo laysku warshadii dhinac laga dhiso, guryihiina dhinac laga dhiso, suuqii sidoo kale dhinac laga dhiso. Markaasay bilicdeedu markaa way soo bixi kartaa, waxayna noqon kartaa markaa magaalo aada u qurux badan, sida aynu aragnay dee caalamka. Markii horeba caalamka rag baa u fikiray, engineers yaryar, dabeetana waxay sameeyeen wax la dhahdo design oo nashqadii bay dejiyeen. Markaana waxay sameeyeen foundation seeskay u dhigeen. Kadib bay waxay soo baxday magaalo indhuhu qaban karaan oo rag baa u fikiray. Waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha in loo sameeyo wacyigelin sida barnaamijyadan oo kale, wacyigelin fara badan, university isku dhisay ama dadka jaamacadaha kasoo qalin jabiyay, aqoon-yahanka ummadda, inay wacyigelin u sameeyaan dadka oo ay tusaan aqoontoodii ay apply gareeyeen. Markaas dadku waxay ku qancayaan islamarkaa inay wadankoodii han weynaadaan.
Injineer Cabdiraxmaan Cali Cilmi waxa uu yidhi waa in dadka reer Somaliland ay ku qancaan waddankooda, lana fahansiiyo qiimaha ay leedahay wadaniyaddu iyo in dalka la wada ilaashado lagana wada qayb qaato horumarintiisa.
Daawadayaal, intaynaan gudagelin qeybta labaad ee barnaamijkeena, aan ku wada nasanno heesta dhextaalka u ah.
Hargeysay, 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 dareemaan kugu helanahayo. Halabuurka maasada iyo heesta labadaba ayaan kugu hiilshaa. Hargeysay, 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 dareemaan kugu helanahayo.
Waxaan filayaa inaad ka wada bogateen heestaasi murtidii iyo macnaha ballaadhan ee ay xambaarsan tahay. Iminka iyo haatanna aynu u gundadegno qaybta labaad iyo barnaamijkeena. Daawadayaal, muwaadin kasta oo u dhashay dalkani Jamhuuriyadda Somalilan waxaa waajib saaran ku ah in uu iska xil saaro howlaha qaranka iyo hagaajintooda, kana horreysiiyo danta guud midda gaarka ah, horseedna ka noqdo dadaalada socda. Inkasta oo arrintaasi loo igmaday golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee bulshadeennu soo dooratay, loogana fadhiyo in ay wax ka qabtaan howlaha ay magaca ku leeyihiin oo laga yaabo in xagaldaac ka muuqdo, mujtamaca reer Hargeysa ee iyagu degan caasimadda dalka waxaa looga baahan yahay iyagana in ay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Muwaadin, haddii aan gacmaha lays qabsan oo aan lala shaqayn mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee aynu soo doorannay, waxaa hubaal ah in aanay keligood waxba qaban karin. Waana tii hore loo yidhi, far keligii fool ma dhaqdo. Daawadayaal, barnaamijka qaybtiisa labaad waxaa inoogu marti ah oo aanu xog waraysi la yeelanay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kana mid ah guddida bilicda iyo waaxda arrimaha bulshada, Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar. Waa kan isaga oo ka warbixinaya kana jawaabaya su'aalo door ah oo aanu ka weydiinay howlahooga shaqo ee ay ummadda u igman yihiin.
Somalilan marka la dhahdo, waxaan malanaya caasimaddu inay ka tahay, inay rubuc ka tahay baa laga yaabaa. Haddii Somalilan marka loo qaybiyo saddex meelood, inay meel noqonayso bulsho ahaan inta ku nool Somalilan. Marka laga hadlayo kolley degmooyinkana, degmooyinka rasmiga horta waa shan, waa shan degmo. Saddex degmona waa degmo sugayaal oo weli may suuro gelin hawshoodii inay iyaguna dhamaystirmaan. Marka waxa weeyaan shantaa degme hore iyo saddexdaa degmo sugo, sideedaas waxaa laga yaabaa inay magaalada kole maalmo maalinta ka dambeysa sii koreysaa oo populationkuna uu sii badanaya. Inay 10 noqotona waa suuragal. Marka wax badan baa laisku dheelitiri doonaa oo waxa weeyaan bedka dhulka iyo bulshada ku nool iyo dhaqaalaheedii, waxyaalo badan baa laisku ayay noqon doontaa in dhinacyo badan loo eego. Caasimadii oo cuf badan baa ka jira gudaheeda, oo waxaa laga yaabaa cufkaana marka dadka gudaha ku jira ee wadooyin, dad badan oo wadooyin degan baa jira sida 150-ka, meelo badan oo IDP baa jira iyaguna sida State House oo kale iyo meelo kale oo lamid ah. Dadkaas marka magaalada dhinaca looga saaro, iyaga laftooda degmay ku dhowaan karaanba populationka gudaha ku jira ee magaranaysaa dee magaaladana culeyska ku haya xagga wadooyinka iyo xaggaa kaleba. Marka waxa weeyaan way maalmo maalinta ka dambeysa way sii kordhaysaa magaaladu. Insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa in wax badanna ay kala fududaan doonaan oo waqtigan dee imika anagu aanu joogno waa 2 sano oo dhadhow. Intii horena dee waxa weeyaan kadisyo ayaa yaro jirjirayoo maayarkii caasimadda hore oo geeriyooday iyo xiliyo kala guur oo yara ayaa dhacay. Marka waxii la qaban lahaa waxaa yara moodaysay inay halkaas ay damage kaga yara dhacay, oo intii ka dambeysana waxa weeyaan dee kabistii un baan ku jirnaa sidii hawsha u suurogeli lahayd. Maayarka caasimadda oo Cabdiraxmaan Maxamed Caydiidana kolley wixii dadaala golahu wado isagay ka muuqataa, ama wadooyin ha noqoto ama meelo bilicdeedii, ma garanaysaa, bilic ahaan halkaa wasaaradda caafimaadka oo kale ilaa dhakhtarka hortiisa oo kale aanu dhirayno beera laga dhigay baa jirta. Adoo bilicdii caasimaddu way koraysaa. Waddadii waaweyne, waddadii weyneed ee maan roadka ayadee madaxtooyada hormarayso berigii hore ogeydoo madaxweynuhu maalin walba gig markuu godka yar kula dhaca gaadhigu uu nixi jirayna, oo adiga arkay inaanu saarnay leer cusuboo dee aanu sidii waddooyinkii caalamiga ah oo kale ka dhignay.
Ugu horeyn waxaanu weydiinay mudane xildhibaan, magaalada markaad eegto waxyaabaha cid waliba indhaha ku dhufan karto marka laga yimaado waddooyinka burbursan, waxa buuxa xoolo tiradoodu soo kordhayso maalinba maalinta ka dambaysa. Maxaa qorshe ah ee idinka meel yaalla?
Horta run ahaantii dhibaatooyin ka jira caasimadeena ka jira ayay kamid tahay qodobka aad sheegtay tilmaantay. Run ahaantii waxay dhaliilaa leedana waanu qaadanayna, inkasta oo aanu dhowr jeer xoolaha qabanoonu xidhnay, waxaa dhacday inay cidiba inoogu iman weydo.
Oo dadkii xoolahan munaafacaadsanayee lahaa, marka xoolihii lasoo qabtay suuqii laga soo kaxeeyee la xareeyo, heer waxay gaadhay aanu bilo dhan ba annagu aanu xooli hayno. Arrintaas waxay noqotay dabeetana in golaha deegaanku xeer ka soo saaro. Xeerkii aanu ka soo saarnay golaha, xeerkii golahu ka soo saaray uu baasgareeyey, guddida fulintu ayuu la yaalaa. Waa in la fuliyo hawshaas, qorshuhu waana ku talagal. Waxaad arki doontaan maalin dhow haddii Ilaha yidhaahdo, iyadoo xoolo inta la qabtay ama jeelka loo qalayo ama dadkan dhibirka ee xanuunsanaya loo qalo ama hadii meelo badan inta la geeyo oo dadka iyo dhakhtarada iyo in heer waxa ay gaadhaysaa in xoolaha u qala dadkaas. Xeerkana waa la baaskareeyey, insha Allahu tacaala. Waxaananu is leenahay waanu fulin doonaa, waxaananu u digaynaa dadweynaha xoolaha leh ee magaalada kusoo daynaya. Diiniyanna waa xaaraan wey, because wuxuu xaaraan ku noqon rasuulkeena inoo sheegay neefka inta uu laga soo daayey gurigiisii laga soo daayey magaalada lagu soo daayey, dee qof miskiina oo labadaas soo tamaandho ay iibinaysa abuu mar keliya saci qaadanaya. Caanaha laga lisaano dabeetana waxa weeya waa caanaha ka yimid tamaandhada. Waxaan uga digaynaa dad kale inaad caana xaaraana maashaan waxaa ka wanaagsan in dadkoo mid xalaala maara. Xoolihiina waa inaad xaslataan. Waxba ku filan hudheelada iyo afarta meheroodada waaweyn ee furan oo dee shaaha iyo bariiska soo hadhiya waxaa loo soo guro oo la siiyo qudradda wixii ka soo hadhay, kaabashka iyo saladhka iyo waxyaalaha la daadinayo oo loo soo qaadoo la siiyaaba dee ku filan oo ka dhergin lahayn. Neefkana waxaa u wanaagsan socodka, waxaa uga wanaagsan joojinta uga khayr badan. Marka waxaanu leenahay oon ku dardaaraynaa dadka xoolaha leh waa inay xoolahooda waa inay xasladaan oo ay xafitaan oo ay ka qabtaan magaalada.
Waa maxay sababta idinka hortaagan kala nidaaminta dadka, xoolaha iyo gaadiidka isdhex socda faras magaalaha caasimadda?
Horta hawsha hawl yar maaha. Caasimadan caalamka o dhanna waxa way soo mareen, maalinba maalinba stop baa la qaadayaa oo halkaa dhakhtarka hortiisa iminkaan sheegayeyba dee meel looda u fadhiisata ahayd caga weyne inaad arki jirteen baan u malaynaya berigii hore. Maya, iminka deyr baanu ku xidhnay oo deyr weyn oo kan holkiinan mid saa dhowr iyo toban mitira baanu ku xidhnay, dhagaxii casaa quruxda badnaaya, annagoo xukuumadda kaga dayanayna. Shabagiina waanu ku xidhnay, gudihiina waanu dhiraynay, doogii iyo ma garanaysaa dhirtii kala gedisa, cambabaygii iyo cambalafkii iyo liintii, wixii o dhan baa ku yaala. Waxaabanu sina dhirta dee weliba dee wax laga munaafacadsanayo meeshii. Markaad bilic ahaan aragtay iminka run ahaan uma dhawa meelihii kale. Maalinba stop baa la qaadaya. Waxaan uga jeedaa, waxaanu doonaynaa waddadan hormarta bankiga xagga bidix ka marta ilaa tiyaatarka waddada ama xabaalaha Danjirka Dahsoonba waddada ka marta, iyagana xagga bari ka marta. Gargaarna waxba yaan bankiga o dhan, Gargaarna xagga galbeed ka marta, ama Dahabshiil Gargaar xagga galbeed ka marta. Intaa u dhaxaysa waxaanu doonaynaa inaanu beri dhow xeer baa laga soo saari doonaa. Waxaanu doonayna inaanu aqoonsano barkin. Barkinkaasna waxa weeyaan meel walba gaadiidkii baa iska yaalla, meel walba kole baa la iska dhigay, meel walba maqaaxyar baa laga furay. Waxaanu u turaynay run ahaantii populationkeena oo intooda badani ay tahay dad jilicsan. Bilicdii iyo danyarnimadiina waxaad moodaa inaanay isqaabilaynin, waayo guriga wejigiisi iyo bilicdiisi iyo quruxdiisii waxaa qariyey buul yaroo ka hor dhisan ama kolay balbale loo sameeyey oo isagana dabeetana inta bacyo wax lagu xidhay, dabeetana kolay weyn lagu hor sameeyey baa quruxdii gurigiina xidhaysa. Waddadii cidhiidhi bay ku haysaa, bilicdii caasimadda waxay ku haysaa foolxumo, populationka aragtidiisii waxay ku haysaa dhib, isdhaafkii dadka iyo gaadiidkii waxay ku haysaa culays. Waxaa laga yaabaa inay shilalba ku yimaadaan. Inta badan waa aragteen dad ay gaarigu dee lugta kaga istaagayo. Intaas oo dhibaatooya anagoo arkayna, haddana waxaanu u turaynay run ahaantii dadka danyarta ee masaakiinta ahee jilicda sanle ee suuqa wadhan, annagoo ilaa imikada lafteedana aan in lagu tacadiyo aan raalli ka ahayn ama dhibaata ay ku timaado aan raalli ka ahayn, haddana sidii loo basrin lahaa waa lagama maarmaan. Waxaan usoo jeedinayaa inay lababa guri isugu tagtay karaysato, dib u noqdaan oo gudaha u galaan, si bilicdii caasimaduna dee ay usoo baxdo, guriga wejigiisi iyo quruxdiina usoo baxdo, waddadiina u fududaato dadku ay marayeen.
Run ahaantii in badan baanu ka haynay in cagafta iyo gaadiidkii iyo booliskii iyo dee dowladdii hoose soconaysa una inay iyadoo waxba loo sheegin inay galaan oo iyagana dhibaata ku timaado. Waayo waxaan yaray sugan keeneen baaba de iyaguna dee noloshoodiiba de ay ku xidhanto de qixitaan iyo haddana safar iyo tahriib iyo balaaya halkaan ka imanaysa. Waxaanu laakiin leenahay si ay waxay noogu hagaagaan, xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, waddooyinkii ha la baneeyo, guryaha wejigoodiina ha la baneeyo, guryaha ha la isugu tago. Dadkeenu sharaa'iga waxa la dhaha ma yaqaanaan inta badan. Haddii afar kuloy oo isku xigaa ay afar kuloy oo isku xigaa iminka ay isu tagaan oo shirkad noqdaan, waxay heli karaan inay guri weynba galaan. Run ahaantii waxaan leeyahay nidaamka sharaa'igana waxaan isu leenahay haddii la yidhaha ha la xoojiyo. Qeybtiina tiifiyaduna waxaanu leenahay barnaamijkaas wacyigelinta ah, isu tagga bulshada, dadku isu tagay wax ku yihiin, inay dadku isu tagaan oo ay meheradihii dib u galaan oo kiraystaan, oo midna waxaa laga yaabaa inaanu mid iyo laba toona kiraysan karin, lakin markay saddex iskugu tagaan de way kiraysan karaan, dib unbaa wera gelayaan. Waa $100 baa laga yaabaa guriga ama waa $150 meelahaas. Waxaanu leenahay walaalayaal, annagoo aan dhibaatadiina jeclayn, waddooyinka ka guura. Waxaanu doonaynaa inay bilicdii caasimadeennu ay soo noqoto oo ay caasimadeennu caasimadihii la tartanto. Meelo badan oona wax ka qaban doonaa jirta, weliba gaadiidka baslayaasha ee caasimadda iyaga shir baa noo socda iyo ururkoodaba. Waxaana noqon doontaa haddii Ilaaha yidhaahdo in wax laga bedelo. Maalin dhaweyta guddigu maayarku u saaray baan ka mid ahay, waanu la kulmaynaa. Waxaa ku soo kordhay magaalada, wax berigii hore waxaa lagu xaman jiray basaslayaasha, lagu xaman jiray inay akhlaaqadoodu yaro liidato oo gaariga baska intay waddada dhexdeeda iska dhigaanba dee ay magaranaysa dadka halkaa kaga dejiyaan ama isagoo soconayaba uu iska istaago. Waxaaba kasii darayba kuwii baala yaroo tagaasi oo tukaan la yidhaahdo oo inamo yaroo dhalinyaraan inta badan ay wataanoo iyagu meel walba istaagayaba. Shaqo ha noqoto oo dee shaqo soo kordhay ha noqoto, lakin haddana waxay u baahan tahay shaqadiina servicekiina wuxuu u baahan yahay nidaamkiisi. Waanu ganaaxi doonaa. Waxa ganaaxa la yidhaha oo berdhowta la howlgeliyey baa jira oon ku dhex jirno xagga hodheeladaanu kasoo bilownay, oo isaguna bilicda uun ka mid ah. Hodheel walba waxa weeyaan joornaale madmadooba dadka furaha iska mari jireen, waanu ka joojinay. Imika waxaa la isticmaalaa iyagii oo cadcad iyo softigii baa la isticmaalaa. Muddaba waxaanu ku jirnay hodheeladaas, iminka waanu ka soo baxnay hodheeladii oo waxaanu gelaynaa gaadiidka. Haddii Ilaahay yidhahdana waa la dareemi doonaa kolley, insha Allahu tacaala, waqti dhow waa la dareemi doonaa.
Xildhibaan, caasimaddu ma leedahay maab laga heli karo goobaha muhiimka ah sida garoomada diyaaradaha iyo xuduudaha dalka laga soo galo?
Run ahaantii way leedahay maamkaas. Midoo la dhahda Khaalid Abiib, Injineer Khaalid Abiib, agaasimaha waaxda qorsheynta ahaa. Berdhaweyto waanu soo bandhigayba. Airportka laftiisa wuu yaalaa, meelaha Berbere oo kale, ma garanaysaa, airportka Berbere oo kale wuu yaalaa. Waxa weeyaan maamka Hargeysi wuu ku cad yahay qofka dee ajaanibkee madaarka ka soo degaa, si uu hadduu ambassador u baahdo ama mansoor u baahdo uu u geli karo ama hodheelka uu doonayo u degi karo, wuu ku yaalaa.
Ma jiraa xafiis u gaara dhanka wacyigelinta arrimaha bulshada dowladda hoose?
Waanu leenahay. Waaxdan arrimaha bulshada lagu sheegayo waxay isku hoos jirtaa waa waaxdii wacyigelinta, waa waaxdii fanka, waa waaxdii waxbarashada, waa waaxdii biyaha, waa waaxdii bilicda, waa waaxdii dhireynta. Waxa weeya waaxda arrimaha bulshadu waa waaxda ugu ballaadhan, iyadaana u qaabilsan golaha deegaanka wacyigelinta. Waanu leenahay golaha waxaa uga golaha deegaankana waxaa uga mas-uula shan xubnood oo golaha deegaanka ah. Waxaa weya guddoomiye waxaa ka ah ninka Dogax la yidhahdo, guddoomiye ku-xigeenkii way leedahay, xogayihii way leedahay. Anigu waaxda arrimaha bulshada xubin ka mida baan ahay oo golaha deegaanka uga wakiila. Waananu leenahay, waanu shaqeeyaa xafiiskaasi, waanu jiraa.
Dhowr jeer ayaynu maqalnaa dowladihii hoose, ha ahaato tan hadda aad joogto eed xildhibaanka ka tahay iyo kuwii idinka horreeyey, iyaga oo sheegaya in guryaha hortooda dhagaxaanta laga qaado, ilaa haddana wax ka hirgelay lama arko. Ma noo sheegi kartaa caqabadda idinka haysataa?
Horta run ahaan arrintaasi Waxay u taalay dee qofka soo dhigay baa u taalay inuu hagaajiyo. Waxaa guri baad dhisaysaa, gurigaagii markaad dhistay eed hawshiisii dhamaysay, wixii soo hadhay adigay ahayd inaad basriso. Haddana dadkeenu waxa aad moodaa inaanay hawshaasi gurigiisa hortiisa bilic ahaan sidii u hagaajin lahaa inaanay uba oolinba. Annagu laakiin waxaanu ka bilownaba ololaanu ka bilownay 26-ka Juun, gaar ahaan weliba Xawaadle. Hawshaanu Xawaadle ka bilownay ku talagal weeye caasimadda Hargeysa oo dhana. Wax meel keliya intay ka bilaabantay lagu joojinaya maaha. Garoonka Xawaadle aad aragtay quruxdiisa imika, berigii hore wuxuu ahaan jiray meel dee iska falayda oo caruurtii oo dhagaxaantuna saa uga taagan yihiin oo maalin walba laslaba lidgoodo oo aan dee aan nidaamkii garoonna aan yah. Laakiin maanta waa garoon ay run ahaantii iyaguna ku nasteen, gaadiidkii lagaga nastay, haddii ay badankeeda leeyahay bilic ahaantii dee haree lagaga nastay, oo markay indhahaagu arkaan dee wareegiisii waad ku farxaysaa quruxdiisii. Dharar ahaana waxa weeyaan waa uu ka xidhan yahay. Waxaanu ku dhisaynay oo dhismihiis aanu ku bilownay dhagaxii aanu ka soo gurnay Xawaadle qeybo ka mid ah. Hawshaasi waa hawl ku talagala, waa hawlaan doonayna dhagaxaan dhammaanba Hargeysa dhagaxa dhex yaalla inaanu wax ku qabano.
Waxaa jirtay xero boonka la odhan jiray oo xoolaha la geeyo marka laga soo qabto suuqa ama magaalada, gacantana ay ku hayeen dowladda hoose. Iminka xerada boonku ma shaqaynaysaa?
U shaqeeyaaba waa tan xoolaha markaanu qabanay imikaba halkan la geeyo, waa halkii uun, waa tan dee lalagu iman buu waayey. Maxaabad ganaax qaadi haddii aan laguguba imanaynin, neefkiiba lagugu iman waayo? Dee waxa weeya inaad go-aan un qaadato. Waxaa ka habboonaatay in dee horta xeerkeedii loo sameeyo. Xeerkii waanu sameynay, waa la ansixiyey. Waa tan iminka aynu sheegaynay su-aashaas markii dhaweytaanu soo marnay. Waxa weeyaan waa tii aynu lahayn war dadka xoolihiinana hadhow intaad raadin lahaydeen. Iminka arrintu sidii hore ma noqonaysee, marka la qabto 3 maalmood baa lahayn. Saddexdaa maalmood hadduu ku iman waayo, ama waxaa loo qalayaa jeelka ama dhakhtarkaa loo qalayaaba. Wuu shaqaynayaa, waanu jiraa, haa, wuu jiraa. Waa halkan aanu qabanin xoolaaba geyno, maalmaalbaa 100 neef la geeyaa ya. Dabeetana waxay noqotay markiina loogu iman waanu yaraha kinay intii aanu xeerkan ansixinaynay. Xeerkii waa tii aan berigii dhaweyta aanu ansixinay, hawshana waa lagu jiraa, waa sidaa.
Xildhibaan, waxaa jirta goobo caan ka ah magaalada Hargeysa oo lagu dhisay iskaa wax u qabso. Idinka ka goola deegaan ahaan ma ku tala jirtaan inaad dib u soo celisaan?
Wallaahi ni iskaa u qabsadaa berigaa dadkii hore imika berigaa wuxuu ku qaban jiray dadka imika way kala yara gedisan yihiino. Ummadda lafteedii baad moodaaba in isbedel fara badan baa dhacay run ahaantii, oo qeybtii leexjecladu qaxitaankii baad moodaa inay naga raacday innaga, oo beriga aynu qaxnay wax badan baynu soo qaadno aynaan dhaqanin xitaa aynaanu lahaan jirino. Annagu iskaa waxu qabsadii wax baa noo bedelayba contributionka waddooyinka lagu sameeya soo maadaran ya. Iskaa waxu qabsadii xagga lacagta ka jirtaa imika waa inaad $100kaaga soo qaada, ana 100kaaga soo qaada, dowladda hoosena 200 ku dartaa, dabeetana aynu waddo yar samaysanaa ya. Marka xaggaa kale aan uga yara faa'iideynay, laakiin xaggii xoogga run ahaantii weli looma dhaqaaqin. Waxaanu ku daynay garoonkan Xawaadle markii aanu wadnay iskaashitooyin markaa magaalada ka jiray, ama iskaashatada hudheelada ha noqoto ama ururkii Barkhad ha noqoto. Ururkii Barkhad baa weliba iskaashatada hudheelada yaan odhan, ururkii Barkhad buu ahaa. Iskaa waxu qabsay uga shaqaynayeen dhalinyaradii Xawaadloo dhanna, iskaa waxu qabsay uga shaqaynaysay yah, oo dhalinyaradu xooggooda ayay meesha la yimaadeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya cid kastoo ka qayb qaadatay hawshaas. Waxaanan leeyahay haddii Ilaahay yidhahdo meelo kale oo noocaasoo kale aynu qaban doona ayaa jirto. Iskaa waxu qabsadii lafteedii iyadoo lafteedu kama marnoo garoon kale oo waxaa laga yaabaa imika aanu doonayno inaanu Nayu Hargeysadaa bariga ah inaanu ka samayno, oo bardhowtala maayarku dhagax dhigay baa jira. Marka garoonkaasaan doonaya isagana iskaa waxu qabsadii inaanu ku galo, dhalinyaradii dee xaafadaasina inay ka qayb qaadato, iyaguna xooggii la yimaadaan, ururadii markii hore ka qayb qaatayna in iyaguna hawsha haddii la yidhaha, iyo qaar kaloo kaleba, qaar badan oo kale waxaanu isleena waa iman doona insha Allahu tacala, waanu wadana iyadana. Laakiin xagga contributionkuna dee isaga laftiisana waa iskaa wax u qabsee, yaan loo daymo la-aan.
Goormo ayaad isleedahay, xildhibaan, dadka reer Hargeysa waxay arki doonaan magaaladoodii oo kala nidaamsan oo leh baarkino caalami ah, sidoo kalena tayada bilicdeedu ay aada u sarreyso?
Wuxuunan isleeyahay arrintaas waxay suuro geli doontaa haddii la yidhaha Marka dadweynaheennan magaalada degan laftooda xaggooda ay ka timaado, waayo hawshu hadday xagga sare ka timaado iyo hadday xagga hoose ka timaado way kala habboon tahay. Marka uu qofku ogolaado inay hadday wadda ku dhacdo gurigiisa in la dumiyo, marka uu raalli ka noqdo ayay hawshaasi noo suuro gelaysaa. Laakiin inta qofku gurigiisa hortiisii uu dhagax dhigayo ee haddana qol yar kasii hordhisayo mutullaah ya qolkiisa hortiisiina uu doonayo inuu gaadhigii dhigto, gaadhigii kalena daba mari kari laayahay, waxaan umalaynayaa hawshaas waktigeeda ayay qaadanaysaa. Laakiin waxaan leeyahay anu inta badan bulshada doonaysa inay wax wanaagsan qabsato ee xaggooda ay ka timaado, waxa weye waxa ay u dooranayaan dadkii hawshaa qaban lahaa. Kii soo doortay markuu iminka hawshii qabtay ee dabeetana dowladdii hoos aragtay dabacday inay dumiso, waa kan aniga igu soo ordaya mutuli yaraa baa layga duminaya. Ya waa wax xaqiiqo dhabo jira. Markaan soo raacaan dul imaadaan idhaa warde meeshan wadda weeyaane mutule ma noqonayso, waa ku sidee doorashadaadiba waxaasay ahayd. Ya waxaa laga yaabaa in canaan halkaa haddana ay ka timaado. Waxa weeye waxaan leeyahay calashaan dee doorashadii way dhacdo, annagaa meeshii nimid oo Ilaahay dee noo qadaray. Dadkuna haddaanay wax nala qaban waxba ma qabsoomaan. Haddii aan wada jirka iyo isku duubnida bulshadu iyagoo maamulkoodiina ku dhex jiro aan dhinac loo wada dhaqaaqin, waxbay noo suurogeli maayaan. Marka waxaan ku dardaarayaa dadweynaha reer Hargeysa, magaalada nadarkase intaa la eegay quruxda badan le imika aynu dhex joogno, shalay waxay ahayd ilaa waxaa laga saaray xididada dabku mare ee xadhkaha guriga dhex mara soo madarag oo lala baxay, wala inaana been kuu sheegin. Waxaa laga saaray qasabadihii baa guryaha laga saari jiray oo la guri jiray oo la iibin jiray xilligii dagaalku ka dhacay. Oo iminkana magaalada quruxda badan la dhisan baynu dhex joognaa. Cid inaga caawisay dowladdu waxay inala soo dhistay, cid tiri war waxaasaa ku dhacay midna ma jirto. Inta laysu tegay oo la tashado geed lahoos fadhiistay waxaan lasoo bilaabay. Qarannimadan iyo dowladnimadan aynu haysanay iyo telefishinadan iyo kamaradahan iyo waxani waa wax inaguna aynu isu geysanay runaantii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Sidaa aynu u wadno ayaynu wax ku dhali karnaa, aynu ku madha dhalin karnaa oo wadooyinkeena iyo bilicdeennaba ku wanaagsanaan kartaa. Xabad xabadda inagu jirta ee sida xun u fikiraysa dee wax xumaynaysana inaynu idhaahno iska dayo way noo habboon tahay. Gaar ahaan weliba marka laga hadlayo, waxaad moodaa dadka wax haystaa inay ugu dhib badan yihiin dadka. Inta badan kuwa wax haysta ayaa wadooyinka goynaya. Markaad usii fiirsatana iyagaa cidhiidhiga sameeya. Fooq weyn buu dhisayaa, uu kusoo durkinayaa waddada. Gaadhigiisa hadduu hoos dhigo, gaadhiga kale siduu ku daba maraa waa adagtay. Waxbaa ka qurux badnaan lahayd isagoo baarkan u sameeya, soo ma? Dadka wax haysta mashkuuladdu weyaan. Waxa weeyaan dadka wax haystana xilligii aynu taayirka la marin lahaa ee la odhan lahaa inta injineer loo diraa la qiimeyn lahaa sartan ama gurigan ee lacagta intaynu dhigno la odhan lahaa halkaasaa lagu siiyey, gurigan la dumin lahaa, in yar baynu jirnaa haddii la yidhahdo insha Allahu tacala. Wuxuun isleeyahay haddii wakti dhow ictiraafu dee Ilaahay inoo soo fududeeyo, waxaasoo dhan waa iska fududaan lahaa insha Allah, waana fududaan doontaa insha Allahu tacala. Ilaahay baynu ka rajeynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo howlaha dhammaanba.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar. Intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa waraysigaasi.
Daawadayaal, tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan la mid ah, waa soo saaristii iyo soo jeedintii anigoo Nimco Cabdigoola iyo filim qaadistii Cabdi Cumar Jibriil. Waxaa habeeyey oo isku dibariday Jimcaale Aw Cali.
Somaliland oo nolola salka loogu degayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.
Siyaadi nabada.